Halkani waa masjidka Al Irshaad ee xaafadda Axmed Gurey ee magaalada Hargeysa. Caawa waxaa loo fadhiyaa dhammaystirka iyo weliba xafladda loo qabanayo dhammaystirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kaas oo muddoba ka soo socday masjidkan Al Irshaad. Waxaana tafsiirkani soo gabagabeeyey islamarkaana Ilaahay u dhib yareeyey Sheekh Cali Xuseen Maxamed Muuse, Sheekh Cali Bukhaari, oo ka mida culimmada da'da yar ee u soo kacaysa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Sheekh Cali Bukhaari ayaa muddaba ka soo waday masjidkan tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kaas oo ardaydu ay dhiganayeen wakhtiga u dhexeeya salaada maqrib iyo salaada cishaaye. Arday fara badan ayaa ka faa'iidaysatay muddadii uu tafsiirkani socday. Haddaba munaasabad lagu dhiirigelinayo Sheekh Cali Xuseen Maxamed, Sheekh Cali Bukhaari, ayaa munaasabadani waxaa si agaasima loogu qabtay masjidkan Al Irshaad, kaasoo ay ka soo qayb galeen culimmada ugu waaweyn ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin, waalidiin, odayaasha xaafadda iyo weliba ardaydii ka faa'iidaysatay intii uu socday tafsiirkani. Haddaba ugu horeynba waxaa madashani furay islamarkaana taariikh kooban ka sheegay, islamarkaana maraaxishii iyo weliba waxyaabihii ku dhaliyey in tafsiirka Qur-aanka Kariimka laga bilaabo masjidkan Al-Irshaad ka warbixiyey Sheekh Cali Xuseen Maxamed, Sheekh Cali Bukhaari, oo ah wadaadka dhammaystiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Tafsiirka markii hore waxaynu hindisnay inaynu bilowno bilowgii 1438-kii ayaa markaa igu soo dhacay inaynu bilowno. Ha yeeshee, maadaama tafsiirku iska howlihiisu ay culus yihiin oo wax lagu dhici kara aanu ahayn, muddaa markaan ka meermeerisanayay. Akhiiran waxaan go'aan ku qaatay inaan bilaabo bishii Ramadaan ee 1438-kii, weliba cashrul awaakhir anoo ictikaafsan baan Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashaday. Sidii baanan ku go'aansanay markaa ku go'aansaday inaan bilaabo. Intaan si aan bilaabin, waxaa ila qurux badnaatay, maadaama cilmi waliba usuul leeyahay iyo qawaacid laga maarmaana, inaynu ugu yaraan kitaab yar ka horraysiino, kitaabkaasoo wax badan naga saacidaya intaynu tafsiirka wadno. Markaa waxaan isla garanay walaalihii markaa ila joogay aynu hawsha wada wadnay kitaabkii Usuulu Tafsiir libnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi inaynu markaa bilowno. Kitaabkaas baynu bilownay 12-kii Shuwaal 1438-kii. Waxaanu dhammaynay Muxaram 10-keedii 1439-kii. Taqriiban 3 bilood baynu kitaabkaa wadnay. Intaa kadib baynu howlihii tafsiirka u soo noqonnay. Tafsiirka waxaynu si rasmiya u bilownay 20-kii Safar 1439-kii, oo waafaqsanaa 9-kii bishii 11aad 2017-kii. Tafsiirkaasi waxa uu inoo dhammaaday 9-kii bishii lixaad kun afar boqol iyo afar muxuu ah labiyo afartankii, oo ku beegneed 22-ka bisha koowaad 2021-ka. Waxa uu inoo socday taqriiban 3 sannadood, 3 bilood iyo 3 habeen ayuu tafsiirkaasi inoo socday. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa wixii aanu asiibnay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inoo saaro. Tafsiirku warkiisu ma sahlana, qof kalunbaa yaqaan. Wixii wax weeye aanu ku khaldannay badheer nagama ahayn, Ilaah baan subxaana wa tacaala uga soo laabanaya. Caqabaadkii intii aan ku jiray isoo maray waxaa ka mid ahaa wakhtiga aanu bilownay. Xilligaa aynu bilaabaynay, kolley waxaweye walaalihii markaa ila joogay hawshaanu wada bilaabaynay, wakhti kale uu iga buuxay. Waxaynu bilownay habeenada Jimcuhu soo gelayay, Sabtidu ay soo gelayso. Waa labadii habeenee keliya ataynu jaanis markaan yara haystay ee aan asxaabta iyo qaraabadii aan ku soo booqan jiray ayaa markaa tafsiirkii aynu gelinay. Markaa wakhtiga aynu bilownay oo sidii caadada ahayd markaa khilaafsanayd, laftigeedu markaa sucuubadeeda iyo markaa ay lahayd. Waxaa kaloo isna sucuubadiisa iskale tafsiirka marka ugu horraysa la bilaabo intaa lala qabsan xoogaa wax weeye dhibkiisu waa badan yahay.
La qabsigu markaa u yara baahnaanaya. Maraajicda aan markaa ka soo diyaarinay baaba mushkilad igu abuuraysa xilliyada qaarkood. Anoo markaa diyaariyey baa laga yaabaa inaan kitaab kale aan helo, dabeetana fawaa'idii waxyaaba noocaasa kole aan ku arko, haddana inaan wax weeya mar labaad aan markaa aan kitaabeeyo, aan ku dul qorqorto. Intaa markaan soo waday, habeenkay ugu yar tahay 7, 8 marjici baan u laabanayay, oo mid walba wixii aan markaa ka soo qaadan karayay aan markaan ka soo qaadanayay. Waxaa dhacaysa xilliyada qaarkood darsigoo iskaba kooban inaan markaan diyaarinayay 3 saacadood iyo in markaa waxaan ka badan oo maraajic markaa mukhtalif aan u laabanayay. Caqabaadka waxaa ka mid ahaa dalabada laftigooda oo xoogaa thabaadka uu iska yara cuslaaday. Maalintaan bilaabeysaa kuwa camirnaa, laakiin baska aynu wada fuulnay ninba meel buu kaga degay. Ragga qaarkood baa naga hadhay Suuratulbaqara, annagoo weli dhammaynba ayaa ragga qaarkood inaga hadheen. Qaarkoodna markaynu 5 maraynay bay naga hadheen. Qaarkoodna kuwii ugu dhowdhowaa qaarba markaynu 15 maraynay baskii ka siibtay oo waxay halkaa naga hadhay. Markaa waxoogaa wax weeye ardaydaas iyo maqnaashahooda xoogaa caqabad bay ahayd. Waxaan garanayaa habeenno laba arday ay fadhiyeen oo markaan ugu aan bilaabaya tafsiirka maan joojin, ay qaarkoodna xagga dambe ay ka imanayeen, odayaashiina marka dambe ay soo camirayeen. Ujeeddaduna kolley maysan ahayn arday fara badan wax noocaasa may ahayn. Tafsiirka iyo kitaabka Ilaahay macnihiisa inaan soo dhoweyno ayuunbay markaa inaga ahayd. Masaajidadana masaajid aan lagu akhriyin asleynka kitaabka Qur-aanka ah iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dee wax weeye markaa wuu markaa cadilaanaya. Sidaas aawadeed baynu markaa wax weeye u bilownay.
Qaar ka mida culimmada ugu waaweyn ee madashani lagu soo casuumay, islamarkaana bulshada iyo weliba ardayda wax ka baratay tafsiirkan Qur-aanka Kariimka ee masjidkooga lagu gebagabeeyey dardaaran u soo jeedisay, islamarkaana duco iyo weliba dhiirigelinna u soo tilmaamtay Sheekh Cali Bukhaari, oo ay ka mid ahaayeen Doctor Sheekh Khadar, Sheekh Shacbaan iyo Sheekh Mahad Cadaad iyo culimo fara badan oo aan madashan aana ku soo koobi karin ayaa iyaguna madasha furay. Waxaana ay dhiirigelin iyo duca ay u soo jeediyeen sheekha da'da yar ee dhammaystiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaana sidoo kale dardaaran ay u soo jeediyeen ardaydii iyo waalidiintii iyo odayaashii masjidkani ku xidhnaa, islamarkaana ka faa'iidaysanayay tafsiirkan Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kale ka warramay fadaa'isha iyo faa'iidooyinka laga helayo barashada diinteenna Islaamka. Waxaana adaladooda ka mid ahaa.
Waxaan wax yar ka odhanayaa oon badnayn xalaqaadka cilmiga ah ee goobaha masaajidada lagu dhigayo iyo goobaha aan ka fogayne iyagana cilmiga lagu wado. Waxa weeyaan waa qaniimo iyo kansi iyo kayd. Caqli leh nin leh ayuunbaa yaqaan kaydkaasuu garanaya oo ka faa'iidaysanaya, waayo xalaqaadkaasi waa roobka qalbiga. Waa ogtihiinoo dhulku roob buu u baahan yahay. Hadduu roob waayona waa qallalaa, waa abaarsadaa, wixii uun dul joogaana xaaladoodu way isbeddeshaa. Qalbigeennuna roob buu u baahan yahay. Roobkaa ku da'aya ee rayska gaadhsiinaya ee wax ka soo saaraya waa Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa oo aayaadka Qur-aanka ugu horeeyaan. Wuxuu Rabbi leeyahy: wamin aayaatihi anaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Xalaqaadkaasina afar arrimood oo cajiib uu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xalaqaadka ha lagu dhiganayo tafsiirkaa kow ka ah, xadiiska nebigaa soo raaca, axkaamtii fiqigaa ku xigta, culuumul aalaha ku xiga, wixii Ilaahay diintiisa loogu maaratay loogu horumarayo dhan ayaa ku jira. Xadiiska saxiixaynka ku yaalla wuxuu rasuulku leeyahay: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Dadka masaajid ku kulma iyo goob diineed oo cilmi ah oo kitaab Ilaahay akhrisanaya oo subcinaya oo wax isaga sheegaya, afar arrimood bay helaan. Kow, waxa ugu horeeya sakiina ku soo degta.
Sakiinadu waa xasilooni, qalbiga ayaa qaboobaya oo degaya. Warwarkan iyo walbahaarkan iyo istresska waxaan u bixiyeen dadka meelaha inagaga yimaado, stress baa igu kacay iyo hebel wuu isku buuqay iyo waxaasaa lagaga nastaa. Waxa weeyaan waa lagu nafisaa, waa lagu qaboobaa. Markaad halkaa ka baxdo adigoo bedelan baad baxaysa. Waqashiyathum araxma, naxariis ilaahayna waa dabooshaa. Dembi dhaafkii baa daboolaya, ajar baa daboolaya, malaa'igtii baa ducaynaysa. Waxaa ku sii xiga waxafathum almalaa'ika, malaa'ig baa gaadh ka qabata meeshay madaxdu yimaadaan. Maxaa la sameeyaa madaxda adduunyadu halkay yimaadaan? Ya soo askar bilays gaadh kama qabtaan? Adigana yaa ku ilaalinaya? Ya malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Tolokee baa fiican gaadh ahaan isuma dhowa, malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Waaye wadakarahum allahu fii man cinda. Ta uga cajiibsanna waatan Ilaahay wuxuu kugu soo hadal qaadaya malaa'igta agtiisuu ku sheegayaa, bal dadkaa eega, bal raggaa eega, bal dumarkaa eega, bal dhallinyaradaa eega. Marka afartaa arrimood meel kaloo laga helayaa ma jiraan. Waxaa intaa idin dheer, hadday masaajid tahayna, markaad masaajid fadhido ilaa aad weyse jabayso laba arrimood baad helaysaa. Nabi wuxu uhi maa jalasa axadun majlisan sallaa fiihi ilaa istakfarat lahum almalaa'ika. Qofka meel fadhiista ee meesha uu fadhiyey salaada kabacdi fadhiista, malaa'ig baa dembi dhaaf u dalabta. Maxay idhahdaan? Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, ilaa uu ka kacayo ama uu weyse jabayo. Ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu naxariiso. Xaggee kale laga helaya? Meel kaleo laga helayaa ma jirto. Waxaan doonayaa inaan soo gebagabeeyo, ma rab inaan dheereeye. Wuxuu warinayaa Imaam Muslim fii saxiixi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo xalqadii ardaydiisu ay la fadhiyaan ayaa saddex nin masaajidka soo galeen. Saddexdii nin ninba dhinac, ninba dhan buu u dhaqmay, ninba sibuu u dhaqmay. Midi meel buu cidhiidhsado, xalqadii buu galay. Midna wuu yaro xishoodayo, halkaa dambuu fadhiistay. Midna wuu iska noqdayo. Deetana markuu xadiiskii dhammeeyey ayuu ihi ma idinka warramaa haaulaa'i nafari halaath? War saddexdii nina masaajidka soo galay warkooda ma idin siiyaa? Suu yidhi haa. Suu yidhi ama axaduhumaa fandamma fadammahu Allah, wa ama alaakharu fastaxa fastaxya allahu minh, wa ama athaalisu faacrada faacrada allahu canh. Saddexdii nin waa soo dhowaadayoo Ilaahayna waa soo dhoweeyey. Ninkee buu noqonaya? Kii cidhiidhsaday Ilaahay baa soo dhoweeyey. Mide waa yar xishoodayoo Ilaahayna waa ka xishoodayoo halkaa dambuu fadhiistay, isna waa laga xishooday. Midna wuu jeestayoo Ilaahayna waa ka jeestay. Ka ugu darara waa ka marka inta salaad laga baxo darsi loo fadhiisto ee nin baagamuundo waxba qabanayn iska baxo halkaa sheeke ka qabsado, muxuu noqonaya? Labadii hore midna miyuu noqonaya? Keebuu noqonaya? Kaa iska jeestay buu noqonaya. Marka labadaa miduun aduu ka hore noqo, weliba xalqadda hore u gal si aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato. Haddii kalena oo aanad kitaab haynin ama aad isla ardayda ixtiraamna, halkaa yaro dambe fadhiiso, laakiin inaad ka saddexaad noqoto iska ilaali.
Hadda waxaad ogaataa markastaynu masaajidka ku raagno ajrigunbaa inoo badanaya, laakiin shaydaanka ina xodxodayo oo wax alla wax inaga dambeeyaa ma jiraan. Markaynu salaada ka baxno waxaa laga yaabaa inaynu meelahan haddana is istaagayno ama aynu iska farfadhiisayno guryaheennuuno ama aynu moobilka salaaxayno markaynu maaragtay meeshan ka baxno. Laakiin intaynu fadhino waa kaa sheekheennu hadda inoo warramayey ajriga iyo waxa soconaya. Haddaad weliba ictikaaf niyootana waa cibaado kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda cishaayu maalin ka yar habsaamay saxaabada. Markaasaa kolba lagu yar noqdo, rasuulka Ilaahayow, dadkii waa la seexdeene, kaalay oo rasuulka dadka tuji. Markuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saacaddan Ilaahay idinka mooyaane cid kaloo xusaysaa ma jirto. Yacni waa miise Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka uu idin siiyey, waa fadli dheeraadood ummadda dheer tihiin, waana waktigeedii baa buu yidhi salaada cishaaye haddaynan dadka dhibaato ku ahayn xoogaa baaban dib u dhigi lahaa. Markaa aynu sabirno oo sabirkana ka hadal baaba laygu yidhi, waa kelmaddii maaragtay waxa weeye la ii dooray. Marka anuu hadalka idinku dheerayn maayo, ma waxaa soo araari ma inaan hadalka idinku dheereeyo. Keliya uun su-aalun baan idin weydiinayaa sawirkaa ku saabsan. Sheekh Cali wuxuu inoo sheegay mararka qaarkood inay laba arday u soo fadhiiseen isaguna tafsiirka bilaabay. Macallinka way ku adag tahay ardaydii oo maqan inuu soo fadhiisto, inuu casharka bilaabaana waa saasoo kale.
Waa adayg, culays labaad. Laakiin sheekhu Ilaahay khayr ha siiya, wuu sabray. Laakiin idinku waa idinkan maxaafado kalaa ka timaadeen, masaajid waa kan inoo buuxa hadda. Bal su-aal idin weydiiya, maxaafado kalaa ka timaadeen oo dee sida iyadaad idinkuna muxuu ahaay soo safarteen, mise meelahan baad ka sheekaynaysaan intii sheekhu uu tafsiirka dhigay? Maanay su-aal meesha ku jirta ahayn? De haddaad idinkuna sida iyada xaafado kale ka timaadeen, waanu idin cudurdaaraynaa. Laakiin haddaad dadkii xaafadda tihiin, waana saan dee u malaynaye. Waa imtixaan, ma ogtahay? Wuxuu ku odhanayaa mikrofoonkaba waad ka dhegaysane, kaale halkan iska yar fadhiiso. Ictikaafkuu kuu diidaya iyo masjidka aad fadhiyaysa, allaahuma kfir lahu warxamhu ay kuu socoto. Ilaan isagu intanuu kaala dagaalamayaa, moogta? Intan malaa'igtan le allaahuma kfir lahu warxam lahu waa isaga dhibaysa. Insha Allahu Ilaahow u dembi dhaaf, Ilaahow u naxariisadaasi shaydaanka maxay ku tahay? Cadaab bay ku tahay iyo dhimbiilo daba. Waayo dadkii uu doonayay, dadkii wixii ugaadhsanayay oo wuxuu arkayaa dee laga hor joogo, malaa'ig baa hareeraynaysa. Markii la yidhi maxaa laga ilaalinayaa, sheekhu gaadh bay hayaan buu ina yidhi, soo ma? Ciddan laga ilaalinayaa waa ayo? De waa ninkan imtixaanka dibadda kuula baxaya ee kula kaalay aad halkan ka soo dhegaysatid. Diintu horta waaba inta sabirkaasun bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay cilmiga iyo aqoonta. 3 sanood imika waa kuwaa dhammaaday. Imika haddii la tafsiir baa la bilaabaya caawa, 3 sannadood buu soconaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim baa la odhanaya, soo ma? Oo 3 sannadood goormay dhammaanaya? Saddexdaas sannadood waxba maaha, adoo meelahan taagtaagan unbay iska dhammaan. Khayr iyo wanaag baa kugu socda, laakiin shaydaankii wuxuu kaaga dhigayaa wax aad iyo aad u badan. Adduunyada gebigeedaaba maxay tahay? Wax gaaban. Bal hadda iminka weydiiya odayaashaad isleedihin way idinku da'wen yihiin, way idinku da'wen yihiin odayaashaad isleedihiin. Bal waxaad weydiisaan siday kugu cumrigaas sideed ku soo qaadatay, ma waqti dheer bay kula ahayd mise kulamay ahayn? Iminka Ramadaantoo kale, yacni sabirku waa cajiib weey. Sabirku wuxuu kaa dhigayaa inaad noloshaada nolol xaqiiqiya aad noolaato, oonad ku noolaan khayaali iyo been isu sheeg.
Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uu Qur-aanka siiyey waxaa ku filan annahu inuu hadalkiisii yahay kalaamu rabbi alcaalamiin subxaana wa tacaala. Wa ina kitaab Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa qanaa'in waahiban mutafadila wakhayru jaliisin laa yumallu xadiiduhu watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Sidii Imaamu Shaatibi uu tilmaamay, waa wax aad iyo aad u cajo badan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Cabdullahi bni Cumar uu warinayo, wuxuu tilmaamayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: laa xasada ila fi ithnatayn, rajulun aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, warajulun aataahu allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Wuxuu leey nabigu sal allahu alayhi wasalam: laa xasada, cid la kanto ma jirto, cid la tamaniyaa ma jirto, cid la majeertaa ma jirto. Xasadku waa sawaalu nicmati can saaxibiha, laakiin halkeedii imika maaha. Kii madmuumkaa looma jeeda, waa qibdada iyo tamaniga iyo majeerashada. Ilaahu saas oo kale iga dhig inaad tidhaahdo, laba qofunbaa la tamanin karaa. Wuxuu nabigu yuri sal allahu alayh wasalam: rajulun, nin, aataahu allahu alqur'aan, Ilaahay Qur-aanka iyo macaanidiisa iyo tadaburkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo tafsiirkiisa uu siiyey oo qurxinaya oo habeen iyo maalinba ku dhaqmaya oo xuquuqdiisa ilaalinaya, iyo nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maal uu siiyeyoo isaguna fii wujuuhi lkhayr ku bixinaya. Xadiiska kale ee Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu uu warinayo, wuxuu nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Axaadiis wada saxiixa weeye, sawdaad ogtihiinba. Wuxuu nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha, alleh subxaanahu wa tacaala, yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaya, kuwa Allah inaga dhigaa mindha, wayadacu bihi aakhariin, qaarna Ilahay waa ku dilaynaya. Cidda ku dhaqanta, cidda qiimaysa, cidda abaabusha, cidda dadka ugu yeedha, Ilaahay kor buu ugu qaadaya, wuu darajaynaya, wuu sharfaya, wuu karaamaynaya. Adduunyada maanta dad fara badan baa sharaf daydeeye. Walilaahi alcisatu walirasuulihi walilmu'miniin, ina alcisata lilahi jamiican. Qofka Ilaahay kor u qaaday intuu qiimo leeyahy, qofka Ilaahay duleeyey, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Xadiiska kale, Nawaas ibnu Samcaan radi allahu canhu uu warinayo, wuxuu nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aan waahlihi aladiina kanuu yacmaluuna bihi fi dunya, taqdumuhu suuratu lbaqarati waali Cimraan tuxaajaani can saaxibihimaa. Way nagu filan tahay axaadiista nebiga sal allahu alayh wasalam hadaynu yaqiinsano in sha Allah.
Wuxuu nabigu noo sheegay sal Allahu alayh wasalam, waxaa lala imaanayaa qur'aankii iyo ehelkiisii. Ahlulqur'aan Allah inaga dhigo, aladiina hum ahlullaahi wa khaasatuh. Waxaa lala imaanayaa qur'aankii iyo ehelkiisii baa lala keenaya maalinta qiyaama lala imaanaya. Ehelkiisu waa kuwee? Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya, waa dadka adduunyada ku camal fali jiray qur'aanka, iyadoo ay hor socoto suuratu lbaqara iyo Ali Cimraan ay hor socoto. Maxay samaynayaan? Waa maalinta la baahan yahay. Tuxaajaani can saaxibihimaa, saaxiibkood bay u doodayaan.
Walaalayaal, tafsiirka qur'aanku culuum la barto iyo cilmi isagaa ugu qiimo badan, waayo arladan korkeeda hadal dulyaal oo ka qiimo badan kalaamka Ilaahay jala wacalaa ma jiro. Kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala qiimaha uu leeyay ayuu tafsiirkiisuna raacayaa. Wax kastoo la fasiro, ama axaadiis ha noqdaan, ama hadallo culimo ha noqdaan, ama axkaam ha noqdaan, ama culumta kale sharcigaaba ha noqdaane, in la fasiro kalaamka Ilaahay baa ka qiimo badan oo ka fadli badan. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan, marfuucanna waaba loo soo wariyaa walow aanu ansixine, fadlu lqur'aani calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqih. Qur-aanku fadliga uu dheer yahay hadallada kale, dee waa fadliga Ilaahay uu dheer yahay makhluuqaadka. Tafsiirka kalaamka Ilaahay jala wacalaa la fasirayaana qiimaha weyn iyo qadarkaas ayuu taagan yahay, waana shay runtii culus. Cidda u banbaxda dhigashadeeda ee ka faa'iidaysata iyo cidda dhigtaba mansilo culus iyo daraja ayay taagan tahay. Waa culumta ugu sharafta badan, waayo waxaa la yidhaha sharafu lcilmi bisharafi lmacluum. Cilmiga sharaftiisa waxa lagu ogaadaa waxa lagu baranayo. Tafsiirka sharaf waxa ugu filan in la kala dhigdhigayo, la baranayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dastuurkii dhammayska tiraayuu khalqigan u soo dejiyey inay ku dhaqmaana uu amray. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in la barto, lafdigiisa la barto, macnihiisaoo tafsiirka ana la barto, waxay inaga caawinaysaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inaga rabay adduunyadanna inoo keenay inaynu si dhaba u fahanno. Waayo wuxuu Ilaahay nagula hadlay, risaaladdu inoo soo dejiyey, waxa uu ku dhex sugan tahay kitaabka Ilaahay jalla wacalaa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka fahamka kitaabka Ilaahay la siiyo, run ahaantii khayr badan baa la siiyey. Qofka tafsiirka barta, 114-kaa suuradood fahma, macnahoodana barta, dee waxaa laga sugaa waa inuu ku dhaqmo uun. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala muraadku ka doonayay waa qof garanaya, aayad kastuu akhrinayana waa qof macno kala baxaya, waxay faraysiyo waxay ka reebayso iyo waxay uga warramaysa intaba.
Gabadhii waktigii waxa weeyaan Nabiyullaahi Sulaymaan warqad buu u diray, hudud buu ugu soo dhiibay. Dabeedna warqaddii uu soo qoray baa dhabteeda lagu tuuray. Yaa ayuhalmalow bay tidhi, innii wajadtu, waxaan helay bay tidhi tolkayow, kitaabun kariim, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Markiiba caqligeedii waxay ku garatay kelmadaha ku qoran kitaabkani, caqligeedii wuxuu siiyey inuu kitaab aada u qiimo badan yahay oo bini aadan waxa weeyaan ka sarreeya hadalkiisii. Allah tacaluu calaya waatuuni muslimiin, ha iskibrinina, iina yimaada idinkoo muslimiina buu qoray. Dabeedna waxay tii yaa ayuha almalow aftuunii fii amrii maa kunta qaadicatan amran xataa tashhaduun. War tolkayow, ama madaxyada weyntii ku dhaweyday, nimankii saraakiisha ahaa ee la talinaya ilaalinaya ku dhawaa, waxay ku tidhi war weligay arrin gaarumaan goosanine, bal ka tala bixiya, maxaynu yeelnaa? Maxay ugu jawaabeen? Awoodna annagaa hayna, xeeladna annagaa hayna, hub iyo saanad iyo siyaasad iyo awoodba waanu haynaaye, adigu amaruuna sii dee, adaan amarka kaa suganaaye. Waxay ku tidhi haddii nimanka madaxdii ay magaalo galaan way fasahaadiyaan dadkoodii sharafta lahaana, adilla waxay ka dhigaan dad aada u liita. Sida aawadeed Bal adduunyaan ku dayaya, innii mursilatun ilayhi faadiyatan, waxaan eegaya, waxaan dirayaa bay tiri hadiyad. Had iyo gooraale qofku markuu haysto manhaj, hadafna leeyahay, meella u socdo, adduunyadu ma leexiso, kama leexiso. Qofku markuu hanuun Ilaahay ku sugan yahay, uu kitaab haysto, xaq ku taagan yahayna waa sidoo kale. Deedna iyadoo xaggii bini'aadanka laga qiimeynayay bay eegto, maal bay soo qaaday. Dabeetana waxay tidhi, waar bal waynu ku eegaynaaye, haddii ay dee adduunyadaa qaataanna waa niman iska daciifa, hadday qaadan waayaanna arrinku waa ka culus yahay. Hadiyad bay u dirtay. Wuxuu ugu jawaabay, maanay maal ii soo dirtay, waxa Ilaahay i siiyey baa ka weyn waxaana ii soo dirayse. Wallaahi ciidan cir iyo dhul aan u dirayaa oo cagta mariya. Dabeedna arrinku markuu halkaa xaaladdu marayso, waxay garatay oo caqligeedii ku garatay oo ay madaxdii la wada joogtay weliba ragga ahaa kaga badisay caqli Ilaahay uu siiyey. Waxaa laynooga baahan yahay caqliga Ilaahay ina siiyey marka hanuunka Ilaahay inoogu yimaado inaynu ku qaadanno, inaynu ummadda ugu yeedhno, inaynu hormuud ku noqonno, si aynu labada daaroodba ugu faa'iidno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmad yar. Haddii aynu taa yeeli weyno, waxaa inagu dhacayaa aayaddii Qur-aanka ahaa ee uu Ilaahay lahaa, walaa takuunuu, ha noqonina kuwii Ilaahay ilaaway ee naftooda Ilaahay haddii aad iloow, walaa takuunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. War ha noqonina kuwii intay Ilaahay xaqiisii ilaaweenay faraha ka qaadeen naftoodana ilaaway. Waxaa kaloo aynu noqonaynaa tii uu lahaa ninkii shaacirka ahaa ee la odhan jiray Aadan Afqallooc. Ilaahay ha u naxariista, nin aqoon-yahana buu ahaa oo diin iyo maadiba aada u yaqaana oo hormuuda oo wakhtigii gumaysiga ummadda u dhawaaqayay. Waxa uu ku dhawaaqayay, indho bururay baan doonayaa inay islaaxaane, dhega awdmay baan maqal rabaa inay ajiibaane, acmi baan tiriigga u sidaa waanu is arkayn. Acmi waa indhoolaha, nin indhala baan tiriig la hor ordayaa buu lahaa. Markuu ummaddii qiimeeyey barnaamijkoodii, ummaddu hadday xaqa ka jeesato indhoolay noqonaysaa, aakhirana indhoolay noqonaysaa, adduunkana indhoolay noqonaysaa, xaqay ka leexanaysaa, way lumaysaa.
Kolley sidaynu dhammaantiin wada ogsoonnahay, nimcooyinka Eebbaheen bixiyo waxaa ugu fiican oo ugu mudan inuu naga dhigay bulsho nool oo wakhtigeedii iyo samankeedii joogta. Rabbigee marka uu tilmaamayey nimcooyinkiisa waxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nimcooyinka Eebbe inaad koobtaan oo istirahdaan baltiriya, ma koobi karaysaan. Nimcooyinka Eebbaheen ugu galladay anagoo ardaydii ah waxaa ka mid ah inuu Ilaahay noo fudaydiyey oo nagu kaalkaalayey oona baray tafsiirkii Qur-aanka ahaa. Alxamdu lilaah baan leenahay. Bal waxaad suuraystaa, bal waxaad ka warantaa, bal khiyaalkaaga waxaad suuraystaa adigoo, bal waxaad suuraystaa adigoo qofaad jeclayd oo in badan aanad arag, kadib uu dhambaal kuu soo diro. Dhambaalkaa iyo fariintaa uu kuu soo diray ay ku qoran tahay luqad aanad u dhalan ama afkaaga hooye aan ahayn. Marka ay dhambaalkaas kuu yimaado, ma waxaad odhan lahayd niu dhambaalka fahmi maayee meel iga dhig? Mise waxaa isku dayi lahayd inaad fahanto oo waddo kasta oo marto si aad u fahmi lahayd? Waxa biyo kaba dhibcaan ah, waxaa mid walba oo inaga mid ahay garanaya waxa waddo walba u mari lahaa sidii uu fahmi lahaa. Walilaahi almasalu laclaa. Taa waxaa ka dhigan Eebbahe markuu kitaabka inoo soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka ah, ka Soomaali ahaan maaha inaynu nidhaahno luuqadeedii fahmi mayno, ka Soomaali ahaan maaha inaynu nidhaahno luuqadeedii garan mayno. Ee dee culummadu ha ku ekaada kitaabku, laakiin dhammaanteen culummadaa inoo fasiraysa, dhammaantood wayna ka faa'iidaysanaa. Bal kitaabka Rabbigee inoo soo dejiyey waxaa loo baahan yahay inuu nolosheeda ku lamaanayno. Tusaale ahaan maanta kale waxaa in badan aynu maqlaynaa iyadoo la leeyahay nolosha iyo kitaabku waa kala laba, laakiin kitaabku waa nolosha weyda. Waxaa laynooga baahan yahay dhammaanteen inay kitaabka Eebbe la noolaano. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, waxaan aada u maamuusayaa, waqtigoo koobanna kusoo koobayaa, inaan aada ugu mahadnaqo sheekh kitaabka noo dhigayay, na barayay waqtiga badan, Sheekh Cali Xuseen Cali Bukhaari, Allaha barakeeyo.
Gabagabadii madasha markii la soo gaadhay, waxaa shahaado la siiyey ardaygii ku soo dadaalay islamarkaana sida joogtada ah ugu xidhnaa muddadii uu socday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee masjidkan Al Irshaad, kaasoo ardaygan lagu dhiirigeliyey inuu ahaa arday u sabray islamarkaana ku dadaali jiray siduu tafsiirka Qur-aanka Kariimka u baran lahaa. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
نهل من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون.